Haddana waxaan kusoo khatimaynaa kelimaadkii koobkoobnaa ee culummada. Fadiilat Sheekh Mukhtaar Axmed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay inagu anfaco kelimaadka qiimaha badan ee culammadu inagu waaniyeen. Cilmiga intii lagaaga sheego oo kaa anfacda baa macno leh. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi: laysa alcilmu maa xufid, inama alcilmu maa nafac. Cilmigu waxa la xifdiyo oo iska faraha badan maaha, waa wixii ku anfaca. Hal xadiis baan ku gebagabaynayaa culimmada wararkii qiimaha badnaa iyo nasaa'ixda inoo soo jeediyeen. Xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Waa la dhimanayaa, sax, qof walbana waa hubaa taas. Laakiin marka la dhinto dadku waa labo: dadna qubuurtooda baagamuuday ku yihiinoo waxba uma socdaan, dadna akoonkoodu dhaqdhaqaaq buu samaynaya, shaqaynaya. Dadna maalintii baa la xiray. Qaar baa laga yaabaa cagsi inuu shaqeeyo, shar uu ku shumayo, belada uu adduunka uga tegey iyo wixii dunuub ah uu dad baray iyo goobo xun iyo fisqi iyo belo ay ka sii socoto, kaasuu isagu dhinaca kale u shaqaynayaayo. Ilaahay baan ka magan gala. Nebigu wuxuu leeyahay qofka haddii uu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa, waa la xirayaa, buuggiisii camalka waa la laabayaa, sababtoo ah daarul camal waa ka tegey, daarul jazaa ayaa u bilaabatay oo barsikhi, waitingkii, waiting roomkii haddii insaxa tacbiir, ayuu joogaa, aakhire uu ku sugayey. Saa darteed buu nebigu wuxuu sheegay saddex camal oo haddii qofku uu sameeyo isagoo qabrigiisa uu joogo khayr iyo wanaag iyo ajri uu soconayo. Midka koowaad nebigu wuxuu ka dhigay sadaqa jaariya. Waa kii sheekhu uu ka hadlay, Sheekh Bashiirna uu adkeeyey, oo ah qofku inuu wax la baxo, sadaqa. Sadaqadu waa laba oo midna waa maalintaad jeebka intaa ka saarto miskiin ama qof dhiban ama xunaad siiso, midna waa wax soconaya inaad ku darsato. Sadaqadaa jaariga ahi way ka nacfi badan tahay taa kale, sababtoo waa wax sii jiraya adduunku intuu jiro, maa baqiya alleylu wannahaar, ama inta ay sadaqadaasu sii socoto. Saxaabadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi qaarkood awqaaftii ay samaysteen iyo sadaqadoodii jaariga ahayd baa ilaa yowmina haadaa socota oo dowladaha qaarkood akoon uu uga furan yahay. Tusaale, beertii ceelkii Bi'ru Ruuma oo uu Cuthmaan ibnu Cafaan gaday oo beerta noqday oo kadib beero sii noqday oo dowladihii islaamka ee kala duwanaa ee isaga dambeeyey ay midba sii horumarisay, wuxuu isu bedelay dabaqyo waaweyn oo five star ah oo masaajidka nebiga agtiisa ku yaalla buu hadda marayaa. Dowladda Sacuudigana akoon buu ku leeyahay la yidhaahdo Waqfu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaa. Cuthmaan ibnu Cafaan 83 jir buu ku dhintay ama 82. Qarnigii koowaadnana ma soo dhaafin, 13 qarni, afar iyo qarnigii 15aad baa socda. 15-kaa qarni kii uu noolaa mooyaane intii ka dambaysay akoonkiisii markuu dhintay kadib wuu shaqaynayaa, weli waxaa ugu socda khayrkaas. Marka xoogaa yaraad maalma la baxday, waxaa kaaga fiican inaad ka fakarto. Alkayisu man daana nafsah, nabigu muxuu ka dambaysiiyey? Wa camila limaa bacda almowt. Qur-aankana Ilaahay wa isagii ku leh marka qiyaamo la tago: calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Wuxuu rabo ha ahaade. Saa darteed walaalayaal, sadaqadaasi inaad awqaaf dhisataan oo weliba diinku waqaftaan wax la heli karo maaha. Aktharka saxaabadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi awqaaf bay lahaayeen. Qaliil buu ahaa qof saxaabaa oo heli karay oo aan waqaf samaysan.
Ummadda muslimiintana sida sheikhu uu sheegay wixii ay ku soo caanamaashay saasay ahayd. Taas marka waa adkaynayaa hala sameeyo. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi cilmin yuntafacu bih, cilmi qofku uu ku intifaaco. Cilmiga nacfiga leh kee yahay? Waa cilmiga adiga adduun iyo aakhiraba ku anfaca, ummaddana adduun iyo aakhiraba aad ku anfacdo, naftaada ku anfaca, xalaal iyo xaaraan aad ku kala garato, waajibka iyo sunnada aad ku barato, saxiixa iyo baatilka aad ku kala barato, shirkiga iyo iimaanka aad ku kala barato, maxaa Ilaahay xuquuq kugu leeyahay, maxay naftaadu xuquuq kugu leedahay, maxay ghayrka maca alxayawaanaat xuquuq ay kugu leeyihiin, adduunka maxaad ku badbaadi, aakhira maxaad ku badbaadi. Cilmiga sidaa kuu hagaya, adduunkana aad ku noolaato oo ku anfaca oo ku toosiya, aakhirana daartaadii aakhiro kuu hagaajiya oo khayr badan oo kaa horreeya aad u tagto. Intaa dhiggeedana dadka kale aan ku anfacdo oo aad daaci ku noqoto oo aad ummadda barto, oo qofka halkii qof aad soo islaamiso adduunyadoo dhan wuu kaaga qayb badan yahay. Fursaddaasna waad heli kartaan idinku maanta, fursaddaas waad heli kartaan haddaad qorshe ka dhigato sanad walba laba qof ama saddex qof baan soo islaaminaya. See ku soo islaaminaysaa? See kugu suurtogeli kartaa? Waa farsamo adiga iyo kartidaada ku xiran iyo farsamaadka iyo qorshaha degsato. Laakiin isku day maalinka qiyaame miisaankaaga inay soo furaan 50 qof, 60 qof, 100 qof oo aad muslimisay oo diinta aad bartay oo wax allaale iyo waxay camal sameeyaan adigana lagu qoro. Addaallu cala alkhayri ka faacilihi, sow ma ahayn? Ilaahayna waa kariim, camal kastuu qofkaasuu sameeyo adna akoonkaaga toos buu ugu dhacaya. U fiirso keligaa marka inaad iska yaro shaqaysato xoogaa yar waxa ka fiican taas. Saa darteed cilmun yuntafacu bih, cilmigaas in lagu dadaalo, adiguna aad barato, ummaddana aad ku anfacdo. Macnaheedu maaha inaad caalim noqoto, maaha. Inta aad baratay oo aad taqaano haddaad ummadda ku anfacdo. Suuratulfaatixa haddaad go'aansato inaad ummadda u saxdo si waajibaadkooda sharciga ee salaaddu ay ugu saxnaato, waa qorshe iyo mashruuc oo tidhaahdee anigu subax walba markaan fajarka tukado halkaasaan kursi dhiganayaa, dadka muslimiinta baan faatixada ka saxaya iyo inta yar ay ku tukadaan. Haddaad mashruucaa wadato ilaa aad ka dhimato oo kumanaan kun oo qof aad u saxday, aakhiro ay kuu soo xashirsmaan. Xataa qofka cabsanaya haddaad telefoonkaaga bixiso oo wadisaabka lagaa soo waco oo aad halka aad ka saxdo, soo khayr ma akthar min wasiila baad mashruuc ku samaysan kartaa. Cilmigaasi waa cilmiga qofka muntafac inuu u noqdo Ilaahay uga dhigi karo subxaana wa tacaala. Waad ogtihiin cilmiga muntafaca ahi waxaa cajaa'ib ah a'immadeennii waaweyneyd iyo fadliga uu leeyahay, oo afartii imaam Shaafici iyo Abu maxaan ku rahdaa Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyo raggii la heerka ah iyo xataa saxaabadii. Waad ogtihiin oo maalinka ay noolaayeen iyo maantay arday badan yihiin. Imaamu Shaafici haddaan tusaale u soo qaadanno, maalinkaas ardaydiisii maantay kuljibaar ka badan yihiin. Maalinka waa laga yaabaa ardaydiisiiyo dad kooban baa yaqaanay, laakiin miyiga Soomaaliya haweeneyda joogta haddaad tirahda Shaafici ma taqaan, waa garanayaa bay ku leedahay. Abu Hureyre ma taqaan? Haa, waan aqaanaa. Maxaa keenay? Cilmigoodii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay cilmi lagu intifaaco. Qodobka u dambeeya waa walad saalixa oo adiga kuu soo duceeya oo camalkaagii sameeya oo Ilaahay uu kugu anfacayo, oo xataa aakhiro haddii adiga booskaaga jannadu uu hoos galo Ilaahay uu kor kuugu qaadaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnahum min camalihim min shay. Oo markaad laga yaabo aakhiro uu waalidku yidhaahdo Ilaahu waxaan xaggee iga yimi xoolahan faraha badan, ilmahaagii oo wanaagsanaabaa kuu tabcay oo kuu soo duceeyey oo khayr iyo wanaag kuu sameeyey. Carruurtaa yaryarkaa ood halka ku dhasheen ammaana idinku tahay. Walad saalixa waxay noqon doonaan markii aad diinta bartaan oo idinkoo jooga ay ku dhaqmaan oo Ilaahay iyagoo ku xidhan aad ka dhimataan oo Soomaali ay noqdaan oo luqadda aad bartaan. Waa muhiim qodobkaasi, muhiim jiddan waay. Si kastuu u fiican yahay, sax muslim Ilaahay caabudo waa dhici kartaa inuu noqdo, laakiin inuu noqdo qof adiga kugu xiran oo waalidkaa ku xiran waa adag tahay. Saa darteed ma rabo inaan badiyee, carruurtaa yararkaa naftoodana ha laga fakaro oo dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo luuqadoodaba ha laga fakaro. Waxaad halka ka tabacday oo xoolaah 60% haddaad iyaga geliso tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda, macallinba macallinku ka wanaagsan yahay aad keligaa u qabato, kuma aadan khasaarin.
Ilaahayna ha idin sugo idinkoo dhan, innagoo dhanna Ilaahay hayna sugo. Ilaahayna sidaan beydkiisa ugu kulannay jannadiisa hayna ugu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxaabi.
Bismillah, jazakum Allahu khayran, Sheekh Mukhtaar.